We are Somalians. We are Africans. Our blood is one. Let us together hand by hand to build our future. We are
Meeshaan baldeeda guriga igu soo xireen, mana aqaan meel aan ka baxo, wax la cuno ma lahan. Bal waxaan badeeday weligii tan oo kale waa ii dhanaa ya islaan baa li weligaa naag aa qabto intay kaa dul dallaacdo ya tan camal kugu dhacday. Wallaahi wax ii dhinay waaye. Meeshaanaan ku xiranahay, cunto ma cunin, saakisa usoo kacay, xalay waxba ma cunin, cunugiyaan dhalay ma arka, weer cagay dhig dhogay ma hayo, islaantii aan qabay haba sheegin. Waxaaba taas iga sii daran, reerka gabadh isiiyeen buu aniga iga qarsanayo, gabadhooda waxay la damacsanaayeen. Buu leeyahay tan oo kale waa ii dhinay. Meelaan ka bilaabo wax ma aqaan. Cunto haddaan hoos u degi lahaa xataa aan wax ka raadsan lahaa ummadda islaamka, aan dhihi lahaa meeshaan aan ku xiranay, bal waxay siiyeen aab haddaa iritaan ka baxmaba soo laaban lahayn. Naagta anaa meel saaraa jirto wallah, ayadii wiilkaygu way tashteen horta meel aan aadamo lah. Waa kan had sida qof waana camalan gurigan dhex warwareegaya. Ah, wallaahi wax aan sameeyo Ilaahay abuurtay ma aqaan. Jikada wax ka raadsanaya meeshaan hadda wax ka raadiya ya wax la cuno dhan ma tan waa maxay dabcan dhagaxa gurigan wax la cuno dhan ma lahan be. Intee ka keenaa marka wax la cuno? Meeshaan waa eber. Yaa Ilaahay yaqaan, waa talleeg baahin waxaa waa magaran, waa cadow nolosha aanuus iska seexanaa. Maxaa sameeyaa hadde? Baahidaas wallaahi billah waxaan sameey ma aqaan waa kana guriga.
Saasunbuu u jiifaa markaa aragtid. Mugdiga guriga. Saan unbuu 90 u jiifaa. Qof nool oo naf ku jirta ma aha.
Maxaa waa xilligan socotay? Ani kaale kaale.
Sheegaysaa?
Ani maxaa banaanka albaabka igu xirtay? Waxaan cunay malay saa saaka u maad gurigaana igu dhex xirtay.
Hadda marka
Kaale, ani maxaan ahay? Maxbuus ma ahay?
Hadda waxaad usoo istaagtay waxaa inaa gacan iga qaada miya?
Maxbuus ma ahay? Isha bishaara.
Booli karkayga banaanku taagan yahay, umala inaan keliga iska socdo ani. Inaan qof disho ma oo inaan qof dishaa u baratay. Yaa ii malaysa ani ra-iisul wasaaradda waddanka dhan ahay ani.
Adi maxay Ani maxaad iga damacsanta walaali macaani?
Ii malaan ani waxaad sheegaysaa.
Kaale, ani maxaa ahay? Ani soo ninkaaga mihi?
Danta ka Haye, maxaa jira hadda?
Soo xaq ugu malihi? Maxaa marka ciqaabta maxaa waay?
Ciqaabta adaa mutaystay. Haddaad ciqaabta waxba kaa tarin.
Yaa Ilaahay.
Hadda waaba runta guri baaba ku keeno, meelaad ku nasataan ku keenay xabsiyan
Ma masariiqa aan jiifa 90-ga aan cunto aan cunayn, waxba cunayn.
Waay, maxaan kuu sameynaa?
Ciyaal ma ahayn.
Maxaan kuu sameynaa intaas ka badan?
Ciyaal ma ahayn.
Wax waan kuu sheegay, wax ma qaad, ciyaalna adaa ka daran. Wiilkaaga asagaa kaa aqli badan hadda.
Heer waxaad gaartaa inaad ugu soo afceliso.
Waay, ani maxaa ii qabanaysaa? Nin intaan maanta meel u dhiibto oon aan uga oo aan dhihi karo ninkana meesha kaaga soo baxayo ma tihid. Qaadaa rabtaa inaa gacan ii qaadaa rabtaa, inaa waxaa adiga aad rabta aad ku socdaad rabtaa.
Maanta heer waxaa gaartay oo gurigayga naag la qabay, naag xalaal guri lagu qabay, inay niman albaabka taagnaadaan.
Anyway, waxaan ku sheegaani dan iyo shaqo iyo camala aniga iga dhexo maalin walba inaan qaylo iyo buqbuq ku jirana waa ani ma rabo maskaxdaan iyo niyadaan inaan degsado.
Oo aniga Marka anaa rabo miyaa qaylo iyo buuq?
War qayladaada iyo waxaaga dhan 18 sanaan ku jiray oona weligay habeen saraaxa aana ku seexan.
Waxaan amaan feera maanta.
Waa feeraysaa miya? Waa dilaysaa. Sii taagnow meesha. Wallahi in xabsi wax loon ku dhaadhicinaya kitaabka intaan boodhi kara.
Anaad xabsi geni?
Why not? Maxaa ku geen waay?
Xabsi maxaa lagu
Awoodeeda ma inaan xabsi god weliba ku gasho. Yaa ii malaysa ani?
Kaala iyo ra'iisul wasaare kaale.
Yaa ii malaysa ani? Still weli ani waxaan kuu sheegaya weli ma ku gelin. Ardaya maalin dambena qaad dambe iyo sigaar dambe ood cabta iyo wax aad meelo fariisato horta ma way ku daraada ma kuu sheegay inaan kugu soo celceliyaba maan. Way kaaga dhamaatay, way kaaga dhamaatay, ma fahantay?
Yaa labadeena la qabaa marka?
Gurigaan guri qabninka afka maa moodaaday?
War tan Wax ii dhinac kaalay, miyaada dumar xishoonaya ahayn?
Waan ku qabaa, af miyaa umalaysaa?
Dumar sootuu kuwa xishoon jira oo gurigooda joogi jiray, aayarkooda, reerkooda, ninkooda ka dambeyn jiray. Maheer waxaad gaartay aad nin albaabka iisoo istaajisani oo naqaskaad ugu dhejiso oo xornimadaadi.
Aniga dhegeys wuxuu
War kaalay, yaa xil kuu dhiibin jiray?
Maya, dhegeys, waxba kuu sheegay. Ani dumar xishoonayo waa ahay dumar.
Maxaad xishootaa marka?
Reerkii reerkaad dhaqanaysaan ahay, diyaar u ahay, laakiin ninkii reerkaan u dhaqi lahaa horumarkeena iyo wax walba aan Ama aan ka fikirayn adiga waay inaan kugu qayliyo, inaan kugu buuqa maan.
Soo aniga maahan.
Naag xil meel kastay ka qabataa.
Ani Soo mas'uuliyaddaada adi ma qaadan.
Ani Dhegeyso horta, waxuu kuu sheegaya ani si fiican ii dhegeyso. Aniga xil dumar way qaban kartaa, meel kastana ka qaban kartaa, ra-iisul wasaaradda waddankaana ahay, waxaasoo dhan iska dhaaf. Aniga waxaan rabaa inaan baxo. Naag shaqaalna guriga waan qoray, ma fahanta? Cuntada kuu karinaysa, wax walba kuu karinaysa, saddexda beri dhafarka aa karaysa saa waa kaa tafeeri masaana waa kan qof duleysan oo la fiirin karin oo markii la arko wejigiisa wax kala ah lagu. Haddana ninkaas quruxda badanaa noqotay. Waxaan kuu sheegaa, aniga waxaan rabaa gaariya hadda alaab ku maqan, TV wax ii keenayo, alaabtaas gaariya ka deji. Waxaa kaloo sameysaa naa cuntana waa lagu keenaya right now. Intaas haddaa gurigaas u qaban weydo, mida kale imtixaana kugu socda. Anigoo ku imtixaamaya guriga aan kugu xiraayo, aniga ma ahan iridaas laga kaa tuuri kara, waa kaa furi karaa, laakiin adaa ku imtixaamaya nin raga inaan kaa soo saaraan rabaa, ma fahamta? Intaas waa garan weyda soo maaha? Wixii kugu dhaca aniga ha i weydiin hadhow. Alaabtaasna guriga ka dejisaa sameeya.
Balaa anaa qoorta la soo gala. War kan yaa xilaal u dhiibtay? Bismillaahi araxmaani raxiim. Wax ii dhinaa nolosheyda maaragta waa mandan camal. Walle anaa wax arkay. Lacagta intay ka keentay oo war familiga hareeso yaa gabar kasoo doonan jiray. Gabar waatay ninkeeda la tashato, waxay qabsanayso, hadday banaan u baxayso, hadday wax anaa aqaan waxay ku faanayso soomahan. Wargala ay daba socday iyo dowladda uga shaqeeya. Anaa gudkaaga kaa dabatan.
Wiil baa ballan iga sugaaya xiligan, waa meeqa saac talo? Inaan waa ma ogiyo tala kale ma ahayn. Haa, halo, asalaamu calaykum. Walaal, waxa kula hadlaysa waa Bishaaro, ra-iisul wasaaradda waddanka. Haa, sorry, waa mashquulsanaa maantayto. Haddadaan baa jaanis soo helay, xafiiskan joogaa. Waxaan rajeynaya inaa xafiiska iigu imaado. Maya, waa kuu soo diraya WhatsAppkan, kugu soo diraya meesha. Haa, sida ugu dhaqsiyaha badan. Haye, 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 waa mahadsanta.
Mudane, qof baa banaan kuu taagan.
Soo daa.
Oros waa walaal. Ninka
Marwa ra-iisul wasaare.
Welcome, soo fadhiiso.
Waa mahadsantahay.
Horta sorry saan kaaga soo daahay. Shaqooyin iyo waxyaalo iyo aniga iska mashquulsanaa. Anigana waxaan jeclahay ballanta dee inaan u oofiyo qofkii aan u qabtay, laakiin caqabad yaraa iska jirta iyo shaqooyin, saas darteedan horta kuusoo wici waayey. Taasna waa ka raalli ahaanaysaa. Midda xigtana waxaan kuleeyahay kusoo dhawow xafiiskayga marka hore. Marka xigta, waa ogtahay dee horta abaal badan baa isoo gashay.
Waxaa iisoo qabatay waxyaalo badan oo aad iga soo caawisay, taasna waan kaaga hayaa, maxaa la dhahaa, abaalkeeda. Marka waxaan ku weydiinayaa, aqoontaada ilaa heer ka gaarsiisan tahay?
Horta ani ilaa iyo xeer diblomaasiyadeed soo bartay oo xagga siyaasadda ilaa jaamacad sare. Marka hadda shaqadan dee waxaa waaye waan iska nolol maalmeed baan ku socodsiinaya oo moogta wadda wadda ku ridaa la moogta. Marka intaan meesheeda ka helayay tan waan iskaga meel marayo.
Okay, waa diyaar. Aniga horta shaqo waxaan kuu ballan qaaday inaadan ku guulaysato xilkaas aan ku siinayo xibinkaas siin doono dowladda. Xibintaasna waxay tahay, ani waxaan rabaa la taliyihii khaaska ah ee ra-iisul wasaare inaa noqoto, ma fahantay? Warqadahaaga, shahaadooyinkaaga, waxaaga dhanna waxaan rajeynaya inaa iisoo gudbiso. De emailkana waa aragta xal aan kuusoo diraayay. Horta shaqadaas anigu ku magacaabay la taliyihii khaaska ah ee ra-iisul wasaarenimada rabaa.
Horta marka koowaad waa ku mahadsan tahay. Kolley inta hadda hadalka igu waday arrinta waa fikir yar ay igu abuurtay, sababtoo ah dad badan aan la soo shaqeeyo horaan, moogtahay, oo waxan oo kale aan u qabtay. Markaas ay kuu baahan yihiin ballanqaadyo kuu sameynayaan, waana yartahay wax badanaa ballantaa ka soo baxo. Horta taas aad kaaga mahad celinayaa, waana fursad aa ii siisay inaan waddankeyga ugu shaqeeyo, aan ugu adeego. Warqadahaas insha Allahu tacaala dhammaan waan soo diraa.
Okay, dhib ma lahan. Dhib ma lahan walaal. Soo dhawow marka koowaad iyo marka xigtaba. Waxaan rajeynayaa berri horta waa iska holiday today, insha Allah inaad shaqada horta soo gasho, warqadahaagana dee ay iisoo gudbiso. Mida xigta waxaan kuu sheegaa, xil baan kuu dhiibaya. Ani dowladda inaa u shaqaysaa rabaa, shacab inaa u shaqaysaa rabaa. Ma rabo dee qof oo wuxuu rabo iyo wuxuu asaga damca sameynaya ma jirto. Kole haddaa political soo baratay, ruleska waa garanaysaa wax walba waxay yihiin. Midda kale waxaan kuu sheegaya, dharka saan camal ah xafiis inaan lala soo fiirsanaynin ama aan lala imaanaynin. Caqligaaga in niyadaada kolley kuma siinaysaan jecelahay.
Aad ugu warqabaa.
Haa, marka waxaan rajeynaya inaad labiskan iga soo bedesho, warqadahana aad soo waxayso. Haddana shaqaan leeyahay. Waad mahadsan tahay, soo dhawow marka koowaad iyo marka xigtana.
Aad u mahadsan tahay, hadda kaasii tegayaa. Shaqo wacan insha Allah. Aan ku mahadcelinayaa.
Okay, Welcome.
Haye. Kaalay, waxaa maqla jiray geed dhacaankiisu dhalay. Maanaa ku dhalay mise qof kalaa ku dhalay? Horta waa shakisana mise isbitaal hooyadaa kaa soo qaaday? Ma hotel maxaa laga kaa soo qaaday? Maxaa la jira hosbitaal?
Maxaa bise waa hadlaysaa laakiin maxaa kaa qaldan? Abina adiga dhish waa ogtahay maxaa?
Anisa kuma dhalin.
Hawaa dhish abi macaana tahay.
Waayi marka hadda hataa ii imaan laada iyo arki laada.
Ab maxaana ku arkayn daraadda?
Waxaa hooyada walaaqayso maxaa igaga sheegayso?
Aab maalmooyin oo dhan wax kuu sheegaya. Aab markaasaan kugu imaado gacanaa ii qaadaysay, sida adoona dhala camal ay ugu dhaqmaysay. Marka aab bise wax kugu sheega waa ku imaada. Aab waa kuu sheegay, hooyo saasaana jirtee, wax mala socotaa aa ku yidhi. Waxay ugu tiri marqaanka ani marqaanka anaa marqaana maan adigu kugu jiraa. Aab saa kulaada ma xasuustid miya?
Hadda dhegeyso, anaga inaan ku habaar ma baqaysina.
Maya, aab markaaga maro.
Hadda waxa gurigan ka socda ii sheeg.
Maxaa ku sheegaa?
Waxa gurigan ka socda rabaa inaan ogaado.
Aab wax waqtigeeda ku habboonaay waa kuu sheegay, adiga wax maqluismaane.
Hadda maanaad ugu soo afcelinaysa?
Aab maxaa ku sheegaa? Waqtigeedan kuu sheegay.
Inaan ku habaar kama baqaysid, ugu soo afcelinaysaa.
Aab maxaa abaartaa abaarkaaga? Aab maxaa dee? Aab waqtigii ku habboonayd wuxuu kuu sheegay. Teeda kale hadda hooyo afaareeda adi iska da, ani iska daaya, adi xitaa ma geli kartid, waayo hooyo hadda saana loo daba socdaa, ciidana daba socda. Teeda kale ra-iisul wasaare oo waddanka oo dhan waayo. Aab in lixir maarto adi nafsadee muna xisin miya? Teeda kale hooyo maarki miya dadka daba socda? Maanta hal call ee telephone call iska daa, hal message ee telefonkeeda qorto ee adi iska daaya, labadeena oo dhan ee nolosheena maxay u gabagabayn kartaa? Markaasaa rabtaa marka hooyo badeeda inaad gelis. Ab maxaa kaaga maxaa samey marka?
Xilkaas gabayn kara.
Hooyadii maarata.
Nimankaan daba socda been may horta soo run?
Nimanka daba socda been maxay noqonay? Aab wax walba waa iska indhasaabaysaa, waana arkaysaa. Maalinka hore waa kuu sheegay, mar horaan kuu sheegay aabaan, mar horaan kuu sheegay. Waxay igu dhahday marqaanka aniga ugu jiro adigu ku hayaa. Aab markaa saas ugula hadlaysay, haddaa hadalkayga aad qiimeyn lahayd maanta kulligeen maanta maxay ahayd wax fiican aan wada ahaan lahayn maxay ahayd dhammaanteenba. Laakiin maanta hooyo adi iska ani iska daa cunugeeda ah, adiga maanta qabtid oo ninkeeda aad tahay, xitaa maanta hadal yar haddaan ku dhahday bis waayo, hal telefoon iyo message ay qorto bis oo keliya ku filanba.
Ayada intaan qabto magaran baan jarjaray, ani waan jarjaray sida buskeeti camal aan jarjaraa hooyada. Haddaana samayn waayena maradana ku jirto neefa kuma jirto.
Aaba aabahey tahay, nafsadaada unax. Inkastoo maxay wax walba aad samayn kartid, laakiin hooyo dadka daba socdo iyo waxay ka shaqaynayso, aab wax ana kaaga faaloon kara ma ahan. Adigaba waa og tahay. Aab wixii kula gudboon samee, anigu kuma celinayo, laakiin nafsadaada unax aabe. Haddii aad rabto nafsadaada inta ku dhimin inaa xabsi ku dhamaystid, adigay ku jirta aabe.
Ana laakiin wixii aan kuu sheegi karo wiil ahaan waa kugu sheegay, aabo. Wiilkaaga ahay waxa kuu sheegi kara, aab macaan, anna waa kuu sheegay. Laakiin haddii aad samaysid hooyo hadal yar aad ku celisid maanta, aabaan ma aqaan wallahi waxay samayn karto. Adig ku jirta, aabe. Haddana waa kasii baxaya.